Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warar xog ogaal ah ayaa sheegaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay horjooga Xasan Garguurte, guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu ku yidhi Xasan Garguurte: "Aniga liiska wasiirada ay iisoo gudbiyeen madaxda maamul goboleedyada oo ugu horeeya kan madaxweyne Lafta Gareen keliya ayaan ku dhawaaqi karaa. Liiska kale ee aad iisoo gudbisay ma awoodo inaan ku dhawaaqo." Garguurte ayaa ereygaasi lama filaan ku noqday. Waxaa kaloo jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo horjooge Garguurte. Sheekh Aadan Madoobe oo horey isugu dhacsanaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan inay u heshiiyeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka Xasan Garguurte. Hadda waxaa magaalada Baydhabo ka socda qabanqaabada soo dhoweynta ergada u kala dabqaadaysa Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, ergadaasoo ka baxday magaalada Muqdisho isaguna jirta xildhibaano iyo madax kala duwan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa qadka taleefonka kula xiriiray madaxweyne Lafta Gareen markaasoo uu ku sugnaa dalka Turkiga, wuxuuna ku yidhi: "Waan kaa qaldanaa, weliba qalad weyn ayaan kaa galay adigoo walaalkayga ah. Ninkii Xasan Garguurtaa isbeddel weyn ayuu la yimid, weji kale ayuu la soo baxay, ee waxaan kaa doonayaa labadeena inaan isbiirsano oo hal dhinac ugu soo wada jeesana Garguurte, kadibna ka tashana aayaha iyo mustaqbalka dhulkeena iyo dadkeena Digil iyo Mirifle, awood qaybsigeennana aan soo dhacsana amaba aan xiriirka u jarno xukuumadda Garguurte." Lafta Gareen ayaa islamarkiiba aqbalay codsiga Aadan Madoobe. Sidoo kale asagana waxa uu Aadan Madoobe ka codsaday in uu si deg dega ku yimaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya inay heshiis hoose wada gaareen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, taasoo ka dhigan in ninkii Garguurta ahaa uu dhiiqa lugaha la galay, xaalkan uu ku xun yahay maanta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu u jabay dhanka jamaahiirta Nabadii Nolol, balse warkaasi xaqiiq rasmi ah weli looma hayo, waanse idin keeni doonaa xaqiiqda rasmiga ah hadduu Alle idmo. Xamse ayaa durba yidhi: "Liiska Lafta Gareen oo keliya ayaa shaqaynaya, midka Xasan Garguurto iska soo qorqortay ma ahan mid agteeda ka shaqaynaya." Xamse ayaa u muuqday mid dhexda u galay laba awoodood oo isdiidan. Xasan Garguurta ayaa Xamse ku yidhi: "Haddii aad amarkaygu hoggaansami weyday, xilkaaga ayaad ku weyn kartaa," halka Aadan Madoobe uu dhankiisa ku yidhi: "Haddaad aniga iyo Lafta Gareen oo hoggaansami weydo, adiga iyo xukuumaddaadaba waan idin tuuraynaa." Xamse ayaa si cad ugu sheegay Aadan Madoobe in isaga iyo Garguurta aysan isku wanaagsaneyn beryahan, sidaa awgeedna uu heshiis hoose la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, uuna ka shaqaynaya sidii meesha loo dhaafsin lahaa Garguurte. Garguurte oo xaalka ku xun yahay ayaa ka shaqaynaya sidii uu mooshin ugu furi lahaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa isagana dhankiisa difaacda ka samaystay, waxa uuna gacanta kusoo dhigay Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaare Xamse. Aadan Madoobe ayaa si cad Lafta Gareen ugu sheegay inuu isaga ugu dambeynaya awaamiirta iyo jihaynta dagaalka ka dhanka Xasan Garguurte, waxayna labadooda ku heshiiyeen in gebi ahaanba Xasan Garguurte qudhiisa xilka la dhaafiyo, mooshinna lagu rido. Isla markiiba Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo wada jir ah ayaa waxa ay la xiriireen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo awalba ayaga lahaa bal yaa idin bilaabo mucaaradnimada. Dani oo lagu balanfuray oo aad ugu caraysnaa Garguurte, Axmed Madoobe oo kabar helay in kursigiisa lagu soo maqan yahay laguna bedeli rabo Fartaag, Qoorqoor oo sii ogaa in dhowaan xilka laga tuurayo, iyo Cali Guudlaawe oo dhowaan si dirqi ah ugu badbaaday qaraxii ay Damuljadiid Jowhar ugu dhigtay ayaa qalinka ku wada duugay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo wajaho dagaalka dalka iyo dadka loogu badbaadinaya Xasan Garguurte iyo kooxdiisa maafiyada ah ee Damuljadiid. Garguurte oo lagu dhaliilsanaa in dalka uu dhex geliyey dagaal u dhexeeya dowlado waaweyn sida Masar iyo Itoobiya, asagoo la saftay dhanka Masar. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhaliilaha loo jeedinayo horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte muddada kooban uu madaxweynaha yahay inuu marayo ku dhowaad 10 safar oo dibadda ah, halkii safarna waxaa la sheegay inuu ku baxayso ku dhowaad 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidaasay tahay, dalka waxaa ka jira macluul baasan, amni daro iyo xaalado kale oo ay ka mid tahay shaqo la'aan. Asagana diyaaradaha dibadaha isaga kala goosha ayuu maalinba mid sii saaran yahay. Halku dhigiisa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Marka hore heshiiska waxaa mudan in laga soo bilaabo gudaha dalka. Sidaan ognahay, Muqdisho maalin walba dhiig ayaa ku qulqula, amni ma jiro. Dhanka siyaasadda heer waxaa la joogaa in kusimo madaxweyne loo diido inay kasoo degto magaalo ka mid ah dalka. Waxaas iyo wax kasii daran ayaa dalka ka jira. Asagana mar Jabuuti ayaa bilad laigu siiyey ayuu leeyahay, marna Kenya ayaan qaad u fasaxay buu leeyahay, weliba asagoo Uhuru Kenyatta gacmaha ku dheggan. Sidaan dhowr jeer idinkugu celcelinay, wax walba uu Garguurta geysto eedeeda waxaa iskale baarlamaankii xukunka dib ugu soo celiyey, asagoo la ogyahay wixii uu geystay teeramkii hore. Hadda Tanzania ayuu ku maqan yahay. Markii uu soo laabtay hal maalin asagoo joogin, waxaa u qorshaysan safaro kale oo hantida ummadda lagu baabi'inayo. Xasan Garguurte oo 70 sano sii galaya ayaa waxaa u qorshaysan inta uusan howlgab noqon in uu wada maro dhammaan dalalka caalamka asagoo adeegsanaya hantida dadweynaha. Sirta Media kala soco wararka iyo xogaha hoose. Waxaan idin ballanqaadaynaa in xilli walba aan update idin ahaano, waana idinka raaligelinaynaa maalmihii yaraa ee aan qadka ku kala maqneen. Waan soo laabanay haatan ee jamaahiirta Nabadii Nolol waxaan ka codsanaynaa inay ismuujiyaan oo muuqaalka ay meel sare gaarsiiyaan, kagana nixiyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo calooshood u shaqaystayaasha u adeegaya.
Xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood ayaa kulan ballaaran oo isugu yimaadeen waxay uga hadleen xaaladda guud ee ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatada ay ku hayaan ciyaal weerarada caasimadda Muqdisho, taasi oo ay ka soo saareen warmurtiyad xasaasiya. Xildhibaanada kulanka ka hadla ayaa soo jeediyey in go'aan adag laga qaato kooxda ciyaal weerarada ee dhibaatada adag ku haya Muqdishaawiyiinta. Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ugu horreyn madasha ka hadal jeediyey ayaa sheegay in ujeedka kulankooda uu ahaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada la soo diristay shacabka Muqdisho, isagoona tilmaamay in maalin walba caasimadda lagu dilo ugu yaraan 5 ilaa iyo 10 qof oo shacab ah. Annaga deegaano ayaa leenahay, meelo aan ku noolnahay ayaa jira, dalku Soomaaliya oo dhan ayuu ka dhexeeya, laakiin qolo walba meel ayay degtaa. Dhibaatooyinka sida gaarka u haysta deegaanadeenna maanta inaan wax iska weydiinno ayaan halkan isugu imaanay, taasoo igu horayso magaaladii caasimadda ahayd oo la mari la'yahay oo maalin walba tiro u dhaxaysa 5 ilaa iyo 10 ay ku dhimanayso midiyo iyo xabado isku jira, ayuu yidhi Berey. Dhankiisa Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale oo kulanka ka hadal jeediyey ayaa sheegay in xaaladdu ay gaartay meeshii ugu xumeed abid, isla markaana aan indhaha laga qabsan karin waxa ka jira caasimadda Muqdisho. Waxay joogi jirtay waxaa la dilay qof, yaa dilay? Kooxa bastoolada ku hubaysan oo aan heebtooda la garanaynin. Maanta waxay taagan tahay koox toorayaal ku hubaysan oo heebtooda la garanaynin ayaa dadkii dilay, ayuu yidhi Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciyaal weerarada xitaa ay dileen wiil isagu uu adeer u yahay, isla markaana aan waxba laga qaban, siduu hadalka u dhigay. Hadda habeen dhoweyd wiil yar oo aan adeer u ahay Kaaraan ayay ku bireeyeen oo arday ahaa, cid looma hayo, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ugu dambayntii mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo gunaanadkii shirka ka hadlay ayaa sheegay in arrintani looga gudbi karo wadatashi iyo in laga wada shaqeeyo amniga guud ee caasimadda. Hadalkan ka soo yiray odayaasha iyo xildhibaanada beesha Mudulood ayaa ku soo-aadaya xilli magaalada Muqdisho ay gashay xaalado isbiirsado ay ugu horeeyaan burcadda iyo ciyaal weerarado dhibaato ba'an ku haya deegaanka, waxaana ugu daran degmooyinka kala Kaaraan, Yaaqshid iyo Madiino oo ka kooban degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, iyadoo maamulka gobolka Banaadir gebi ahaanba uu ku fashilmay wax ka qabashada amniga caasimadda. Kulankan waxaa qayb ka ahaa Yaasiin Faray oo horey usoo noqday agaasimihii kumeel gaarka ahaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxayna beesha Mudulood cadaadis xoogan saaraysa haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona madaxweynaha faraya in isbeddel degdeg uu ku sameeyo maamulka gobolka Banaadir iyo talisyada ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa booliiska ee shaqadoodu ay tahay sugidda amniga caasimadda. Isla wararka amni xumada caasimadda ka jirta inta aan ka bixin, maamulka ku fashilmay sugidda amniga caasimadda ee gobolka Banaadir hoggaankiisa sii haya islamarkaana dhowaan xafiiska banayn doona ayaa maanta kulan degdega ka yeeshay amniga guud ee caasimadda Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha xafiiska banaynaya Cumar Filish, iyadoo ay ka soo qaybgaleen lamaha ammaanka iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka kulankan ayaa ahaa amniga guud ee caasimadda gobolka Banaadir sida loo xaqiijin lahaa, islamarkaana wax looga qaban lahaa amni xumada soo korortay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku saafmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.